Xog cusub oo ay BBC-du heshay ayaa sheegaysa in Caaqil Cumar Cabdulaahi uu ahaa bartilmaameedka rasmiga ah ee duqeyntii dhowaan ka dhacday gobolka Sanaag. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay BBC in Caaqil Cumar Cabdulaahi uu ahaa bartilmaameedka duqeyntii Maraykanku ka fuliyey 13-kii Sebteembar gobolka Sanaag. Mas-uulka ayaa sidoo kale sheegay in caaqilku uu sidoo kale ugu eedeysanaa dowladda dembiyo kale. Maraykanka ayaa war-saxaafadeedkiisii ku sheegay keliya in bartilmaameedku uu ahaa nin ka ganacsada hubka Al-Shabaab. Ogow, ma aysan sheegin wax magac ah. Isha xogta ee BBC-du heshay ayaa sheegaysa in caaqilku sidoo kale uu ahaa isku xiraha Daacish iyo Al-Shabaab. Waxay ku dareen inuu Xuutiyiinta Yemen xiriir la lahaa. Dowladda federaalka weli wax bayaan rasmi ah kama aysan saarin duqeyntaas. Bulshada deegaanka uu caaqilku kasoo jeedo ayaa sidoo kale ka biyadiiday eedeymahaasi. Africom oon si gaara u weydiinay in caaqilku ahaa bartilmaameedkooda, waxa ay ku adkaysteen in jawaabtoodu ay tahay inta ku qoran war-saxaafadeedka oo ahaa in aysan magaca dhabeynin cidda ay ku dileen duqeynta. Ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda beeniyey in Cumar Cabdulaahi uu ka ahaa xubin. Hadallada iska soo horjeeda ee dowladda Soomaaliya, taliska Africom, bulshada iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dhaliyey su-aasha ah: Maraykanka iyo Soomaaliya maxaysan si rasmi ah ugu magac dhabin in caaqilku ahaa bartilmaameedkooda?